Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga haddii wacnaado barnaamijkeena diiradda ciyaaraha kusoo dhawaada, iyadoo maanta xiise gooniya uu leeyahay oo wixii Sabdi oo dhacay ayaan rabnaa inaan wax yar ka tataabano, bal qaladaadkii macalimiinta ay sameeyeen, jugtii ku dhacday Chelsea iyo Liverpool, guushii weyneed ee Manchester, sidoo kale horyaalka waddanka Talyaaniga oo Inter Milan laga xoogsaday oo Napoli ay kusoo laabteen, iyo sidoo kale kulamada maanta jira oo Arsenal ay ka mid tahay, Man City ay ka mid tahay, iyo kulanka weyn ee albaabada la isugu dhafan doono Bernabeu ee El Clasico. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed ila joogo. Ustaadii, soo dhawow. Waxaa maqli jiray afkii baa juuqdii gabayo. Shalay halkan waxaan ka idhi Sabdida waxaa waaye yaa subaga laga cabi doonaa isiri.
Aad iyo aad.
Waaba shalay waatii ogeenoo Inter, Chelsea iyo Liverpoolba la yidhi isku qaanadaa tihiin.
In badan.
Ustaadii, ma moodaa daalkii faraha badnaa ciyaartooyda laga sheegay in kooxo qaarkoodna hoos u dhac weyn oo hadda u keenayba?
Waa mahadsantahay Baliil. Asxaabtana waa salaamina meel kasta naga daawan, aad u mahadsan yihiin. Saa sheegta waaye, 24 saac ka yar waxaa soo baxay hadalhayn trending aan cidnaba caadi ahayn. Premier League oo kaleeto, Liverpool iyo Chelsea waa laga badan malis lahayn. Waxaa la isdhahay markay ugu yartahay bareejooyin ay geli karaan. Laakiin horyaalka waxaa sanadkan ka muuqata kooxo oo dhan inay isku tabar yihiin. Factorkaas adaa ka dhawaajis, ilaa hadda waa la wada daalan yahay, laakiin markii laisla gaaro December wixii ka dambeeya la kala bixi doonaa. Tartamayaal dhab xiliyadan kale marka la joogo November la guda galayo, waxaa la arki jiray Liverpool oo baxsato, Man City oo baxsato, laakiin hadda waxaa moodaa kooxihii dhamaaba inuu isku tabar leeyahay. Manchester United oo kale akhbaar fiican u tahay guusha ay gaareen. Inter Milan, Napoli meel iska saareen. Horyaalka waxaa waaye hadalhaynta Yurub oo idil meesha ugu sarreysay mareysaa. Nimankii Bayern waa wala celinayay, 13 kulan oo isku xigtay badiyeen. Marka Premier League horyaal hadda ka xiisa badan ma jirto markii runta laga hadlo.
Si fiican ustaadi, waxaan ku bilaabaynaa kulamadii kooxda kubadda cagta Chelsea oo kale. Chelsea ayagoo home ah afar kulan oo xiriir hore usoo badiyey, laba Champions League iyo laba horyaalka, mentalitygooda uu fiican yahay, in haddana macalin Enzo Maresca gurigiisa lagu dilo, weliba waqtigii dheeraadka ahaa. Waxaa maqli jira inuu waxyaabaha Premier League ka arka waxay tahay haddii adiga aad waqti dheeraada wax dishad, adiga in lagu dilo waayo.
Aad iyo aad.
Liverpool aa ogeen last five game ee ugu horreeyay horyaalka waxay wax dilayeen extra time.
Extra time.
Iyagaa lagu bilaabay kulamadii Chelsea iyo Crystal Palace iyo in iyagaa waqti dheeraada la dilo.
Aad iyo In badan.
Chelsea sidaas silsilamada bartay Liverpool, iyagaa haddana la dilay. Daa maxaa kalifi kara macnaha Chelsea in dhibaatada haddana macalinka uu sameynayo leeyahay, inkastoo mas-uuliyadda uu leeyahay waa wada qaadanaynaa?
Shalay waxaa moodaa Maresca game plankiisa koowaad horta uu hirgalay. Sunderland gool uu ku yeeshay, laakiin waxay ahayd inuu taxliiliyo kooxda Championship ka imaad inay tahay naadi awood badan, dardar badan. Waxay ahayd hadduu gool yeeshay inuu gadaal galo sida Chelsea lagu yaqaano ee xasilooni sameeyaan. Kadib waxaa soo bixi lahaa Sunderland koox gool lagu leeyahay ma harsato, laakiin bilcagsi a dhacdo, Chelsea ayagoo gool leeyahay harsan waayeen, waa soo ordaan, waa soo ordaan, taasoo keentay in laga barbareeyo. Still wuxuu haystay macalinka chance uu ciyaartooyda dhihi karay isdejiya, haddana ciyaartooyda muhiimka uu sii bedelay. Chelsea weerar ay qaadayeen, waxaa dhacday markii dambe in lagu helo kubad counter attack lagu ciqaabo, oo weliba hal weeraryahan, laba ciyaaryahan, laba difaac kubadda ku dhex ceshto inay qalad weyn ahayd. Xitaa la rabo James inuu ninka ula tago kubadda riixo, way ka qaadan kareen. Iyo markii ninkaas uu kubadda ceshtay, laba ciyaartooy Sunderland xerada ganaaxa Chelsea imaadeen, halka Caicedo uu daalay keligiisa, wuxuu kasoo ord meel dhaweyn. Marka waxaa moodaa Maresca eedda shalay qaadanaya, sababtoo ah qorshihiis waxaa laga rabay inuu ciyaartooyda dhaho taxadir muujiyo, goolaan leenahay, aan gadaal galno, Sunderland gool waa ugu dari karnaa. Laakiin qaabka uu Sunderland ula ciyaaray Chelsea, qaabkii laga rabay inuu ciyaar Sunderland u ciyaarto, ugu dambeyntiina waa laga badshay. Saddexdan dhibcood ee Chelsea lumiyaan waa dhibco aad iyo aad u qaali. Haddii shalay badin lahay Blues, booska labaad ayagaa joogi lahaa, 10 iyo 10 dhibcood lahaa lahaa, horyaalka laba dhibcood looga hen lahay, hamigii kooxdana sare u kici lahaa. Laakiin hal mar waxaa moodaa hamigii kooxda inuu dib u dhac xoogan ku imaaday.
Si fiican ustaadii, Sunderland dadku ma oga waxay ka mid tahay kooxaha sanadkan suuqan kale iibsiga Liverpool iyo Arsenal iyo marka laga reebo iyo muxuu ahaa iyo Chelsea, kooxda afraad miya shanaad ee lacagaha ugu badan ku bixi waaye, 156 milyan miya ayay ku dukaameyseen.
Aad iyo aad. In badan.
Shaako kale ciyaartoy experience way soo qaateen. Hadda already 17 dhibcood haystaan, 13 dhibcood haddii lagu daro oo 30 dhibcood ay helaan, ugu yaraan way iscelcelin karaan horyaalka Premier League. Ma moodaa saddexdan kooxood ee soo dallacay oo Burnley, Leeds iyo iyaga in Sunderland ay tahay koox xoogan oo Premier League kusii nagaan karta?
Aad iyo aad. Weliba sanadkan Sunderland waxaa ugu dambeysa le koox oo Serie B ka imaaday 2009 ugu dambeysa oo sagaal kulan ugu horeysa Premier League 10 iyo 10 dhibcood la imaado. Ja hadda marka checkpointiga waxaa moodaa waaba ka tilaabay kooxdan sida muuqato. Sunderland koox Serie B u socota maahan, keligoodna maahan, Leeds United xitaa aad u fiican yihiin. Haddii waxa lagu saleeyo Stamford Bridge guusha ay kusoo gaareen, waxaa ka horeysay inay Manchester United la ciyaareen kubad adag Oo hal gool meel looga badshay. Wolves ay ka badiyeen, kooxo kaloo adag ay ka badsheen Sunderland. Marka macalinka wuxuu haystaa ciyaartooy aad u dadaal badan. Shaka kaliya ma ahane, Brian Brobbey gool ku caawiyay waxay ka keeneen Ajax may kasoo qaadeen. Shamsuddin Dalbi, ciyaaryahanka dabcan shabaqa gaaray Belgiumka, waxaa laga keenay Club Brugge. Ilaa iyo 11 ciyaartooy keeneen. Waxaan dhehna xilligii xagaaga kooxda Nottingham Forest ay badashay. Forest hadda kahor sahna kala soo dukaamaystay, inkastoo Forest markaas isla qabsan, laakiin seasonka xiga isla qabsadeen. Hadda waxaa moodaa Sunderland jawa isla qabsadeen buu koox dhammaystiran waay.
Si fiican. Kulley Chelsea tan dib u dhac weyne ku tahay, maadaama Enzo Maresca hami fara badan uu lahaa. Shal hadduu badin lahaa already 17 dhibcood booska labaad ay gali lahaayeen. Inkastoo Sunderland markii horeba isku dhibca ay ahaayeen, haddana kooxda weli cudurdaar waxaa loo sameyn karaa dhaawacyadii iyo daafacyadii macalinka, inkastoo in uu asoo daaficiisa uu xasilan yahay, haddana daafac daafac ku bedel Tosin Adarabioyo nimankii goolka laga galo waay inuu keeno.
Aad iyo
Qaladaadka ciyaartooyda way badan yihiin. Garnacho kale shalay kaalintiisa qaatay, waa dii goolkiisa koowaad uu dhaliyey, way difaacan waayey. Marka taana waxaan dhihi karnaa macalinka waa ku eedeeyeen. Chelsea daafac dhexe iyo golaayo world classic u baahan yihiin.
Absolutely, aad iyo Inay horyaalka tartamaan rabaan.
waa haddii ay rabaan inay tartamaan ama Si fiican ama level sare ay gaareen. Hadda saan top four xitaa laguma geli kara Chelsea, waayo errorkooda badan maalin kastaaba.
Sanadkan mabal wax la kala xigay ma laha, sababto ee koox walba oo 10 dhibcood leedahay, 12, 13, 14, 15, 16.
Waa la isku jeedaa.
17, waa la isku wada jeedaa. Horta December ha la gaaro, by the time December la gaaro ama Janaayo la kala haraa maahane. Hadda wix kooxihii dhamaa isku tabari noqdeen sida muuqato. Naadi la dhihi kara ma jirto. Marka top four ay weynaysaa, kulli damaca ku wada jira. Marka at least aan sugano, by the time December markii la gaaro kale la kala haraa, insha Allah, hadduu Alla idmo.
Si fiican. Ustaadii, waxaan u imaanaynaa kooxda kubadda cagta ee Man United.
Si fiican.
Kulley ma aqaano xilligii labadeena xilli way naga weynaayeen. Xilligii oo Raadi Muqdisho waxaa laga jeedi jiray heesaha kacaanka. Macnaha waa hanuuninaa camal digriya igaa sheekay jiray xilligii kacaanka, anigu kuma soo gaarin. Manchester United way hanuuntay, wadadii guulahay dib ugu soo laabteen inay badiyaan afar game iyo hadda.
Dadweynaha Danta u hagnaa.
Dadweynaha hanuuninaa. Danta u hagnaa.
Aad iyo
Manchester United, Ruben Amorim, ustaadii, hadda korna waa tiri oo hadalkii odagii uu yidhi Sir Jim Ratcliffe, kooxda dhig cusub oo ku shubaa tiri.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ciyaartooydan wuxuu geliyey in macalinkan ama ha hagarayaan ama si fiican u dheelaane in macalinkan uu joogi doono oo iyaga le ay bixi doonaan, laakiin macalinkan projectiga kooxda qayb weyn uu ka yahay, contractkiisana uu dhammaysan doono, ayna ka daaleen. Wixii hadalkaas ka dambeeyey, Man United Liverpool ay la ciyaareen way badiyeen, Chelsea ay la ciyaareen way badiyeen, Sunderland la ciyaareen way badiyeen, Burnley way badiyeen, Brighton way badiyeen, oo aan ognahay last seven game inay dhibayso kooxda.
Brighton. Aad iyo aad, sax.
Ruben Amorim hadda wajahad fiican oo helay, ma moodaa falsafadiisiina in 50% xataa aan dhahna inay shaqayso?
100% waa la dhihi karaa. Shalay markaan inta joogna waxaan qabay Manchester United inay badin karto dan iyo daruuf. Ugu dambeyntiina waa badiyeen ciyaar 4-2 kusoo ilaatay, laakiin u ekeed si sahlan United inay ku badin karaan, inkastoo bedelada macalinka uu sameeyey ee Brighton soo celisay. Matheus Cunha kale inuu gool dhasho wax weyn ay kaga dhigan tahay. Bryan Mbeumo kooxda waa la qabsaday. Macalinka waxaa moodaa game plankiisi ma qaldamaayo. Haddii toddobaadka hore Liverpool markuu garaacayo Maguire iyo Mount line up ku jireen, toddobaadkan waxaan ka warqabnaa labadaba dhaawaci ahaayeen. Leny Yoro kusoo bilaabay. Sidoo kale marka la fiirsho weerarkii Sesko kusoo kordhiyey, kooxdu waa isla qabsatay. Muhiimadda waxay tahay Manchester hadda waxay aamineen inay koox kasta garaaci karaan. Awal laakiin waxay ahayd maalinna kooxay ka cabsanayaan u baxayeen, maalinna koox yar inta u baxanaya saan laga badinayo. Hadda jahwareerku waa ka baxeen, waa naadi guul ka go-anteen, sida ay Brighton ula ciyaareen, sida Chelsea ula ciyaareen, sida Liverpool ula ciyaareen, Sunderland sidoo kale. Waxaa moodaa inay u dagaalamayaan saddex dhibcood. Maalinkaa go-aan gaartido waa dagaalamaane, wax ma waayo. Nin dagaalama sidiis wax ma waayo.
Si fiican.
Laakiin qofkii aan dagaalamin wax u la-aan ku dhacda. Haddana 16 dhibcood ay leeyihiin, saddex dhibcood hogaanka horyaalka looga hayaa. Manchester United taageerayaashooda waxay leeyihiin fuusteen loo riixin, anaga tartameel ma nihin.
Ha, haddaa meesha imaano top four aan galna goormay ugu dambeysay?
Haddaa meesha imaanay, Top four in at least galnaa rabnaa ay dheheen. Hal mid kalena taageerayaasha Manchester United waa ka qoray, waxay dhaheen annaga iyo Liverpool laba libaax hal meel marka ugaarsan karaan ay dheheen. Annaga haddaa soo kacno, Liverpool waxay ku laabaneen shacabkeeda.
Ma kubadda cagta saas ahaa jira?
Xeerka saas ahaybo.
Si fiican.
Liverpool markay kacsan tahana Man United la waaya.
Aad dansan.
Marka waxay dhaheen sanadkan 15aad iyo meelaha hoose Liverpool aan ku ognay dheheen.
Conference League hara sidaa Anaga waxaa waa tagnay.
Hara dheheen. Waa imaanay Liverpool, annaga hal meel ma wada joogi karna dheheen. Absolutely, waana sax, weligeed lama arko, waayo naadir waa inay dhacdo.
Labadooda oo tartamaayo.
Inay wada tartamayaan, haa.
Ma jiri jirin.
2009 umaleyna mar inay dhacday oo Rafael Benitez oo hogaaminaya Liverpool, Torres iyo kacsanaayeen. Sanadkaas Liverpool maray afar dhibcood ku qabteen horyaalka, markii dambena waa laga qaaday. Waa sanadkii Ronaldo iyo raggaas ay xooganaayeen ahayd.
Weliba Amorim hadda waxyaabaha lagu ammaani kara waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay shalay waan arkay markii goolka labaadna laga dhaliyey, taageerayaasha magaceena ku heesaayeen, ay dhiirigelinayeen, halka markii hore caay iyo waxyaaba aan dhagahena u fiicneen aan maqli jirnay.
Si fiican.
Wax ka farxad badana ma laha in saddexda saxiix ee cusub ee kooxda, inkastoo Sesko aan wax goola dhalin, haddana caawin oo gool ku lahaa.
Si fiican.
Mbeumo labuu dhaliyey, ninkii kale gooloo dhaliyey, banaanka uu ka dhaliyey. Haddana qaladaad yaroo macalinka uu galay ahayd bedelada degdega oo ku degdegay, waayo ciyaarta 3-0 wuxuu sir waa badisay.
Waa yaskii,
Markaasoo Casemiro ama Amad Diallo oo raacashada ku fiicnaa ayuu bedelay, waana kala cabsanaya Casemiro.
Aad iyo aad, sax.
Wuxuu isiri xoogaa maadaama 33 sano, 34 sano uu jiro, Kobbie Mainoo oo kale da'yara chance ha sii siiyo.
Badan, aad iyo aad.
Taana gaab weyna noqotay. Laakiin anyway, Manchester hadda waxaa waaye inay dib usoo laabteen hamigooda in ay heleen.
Aad iyo aad.
Taasna waxay u fududeene in next game, next game sii badiyaan.
Hadda labada ciyaar soo socota, next game waxay dhaheen Nottingham Forest iyo Tottenham. Lixdaas waa haysanaa.
Kii timaha weynaa ma laga jari doonaa?
Waa laga jari doonaa kulanka socda dee Forest ka badiyaan.
Weli waxaa fiican Old Trafford la dhex keeno.
Waxaan isleeyahay toddobaadkan away aadan City Ground aadi doona, laakiin reer Manchester United waxay taagan yihiin horyaalka yaa nagala hakima, maalin walba aan iska dheelina, macnaa jawigan aan ku jirno maba la heli karay taagan yihiin.
Si fiican. Waa nashay diidan yihiinba.
Nasasho ma rabneen xataa.
Si fiican. Kulli waan arki doonaa. Ustaadi, waxaan u maanaynaa kooxdii difaacanaysa horyaalka.
Si fiican.
Afar kulan oo Premier League la dilay.
Aad iyo
Shan kulan, lixdii kulan ugu dambeysay xaaladdu way ku xun tahay. Allow sahal waaye, Slot wax sahlan leeyahay. Sanadkii hore halkan waxaa ka tiri Slot macallimadiisa waxaan qiraynaa sanadkan barangiga naga dhaafee, bal sanadka soo socotaa markay koox kasta ishubaysaa kooxahaas inuu la challenge gareeya, challenge-gana uu ku fashilmay aan u dirnay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Maxaa fashilkan degdega Liverpool keenay?
Mid waa la wada ogyahay, waxay tahay asaa sabab uu gacantiis ku abuurtay problemkan, sababta guri dhisan oo tiirarka siiyo macnaha. Waxaan ugu wacan shan ciyaartoy, lix ciyaartoy horyaal lagu qaaday, hal nin waaba geeriyooday, Jota waa la gartay, laakiin xitaa Arnold inuu Liverpool ka tagay qalad weyn ee waxayd inuu ciyaartoy isku ceshto, wax kusoo kordhiyo sida Arsenal oo kaleeto. Marka midda koowaad waxay tahay asaa wuxuu isdhahay kooxdan bal kala dir horta, Rag cusub keenso, taasoo problem ku noqotay.
Rag cusub keenso.
Tan labaadna waxay tahay markii loo fiiriyey wuxuu kala sameeyey xilli ciyaareedka hore Man City oo kale, horyaalka markay difaacanayeen waxay noqotay kooxda ama horyaalka difaacanayso in loo tashto oo la iska dhiciyo Oo lagu goobto.
oo lagu goobto.
Marka hadda Liverpool waa lagu goobtay. Isla hadda heer waxay ka maraysaa uu dhahayo kulamada awayga waa nagu Chelsea away kusoo garaacday, saddexda ciyaar London ay aadona soo garaacay. Wuxuu dhahay haddaa home lahaan lahayn at least tan waa dhaamin lahayn macnaha.
Si fiican.
Mar le London mayaa ku laabanay ka taagantay macalinka saddex away uu aaday London lagu soo garaacay.
Crystal Palace iyo Brentford iyo Chelsea.
Iyo Chelsea garaacday. Manchester United waaba ka warqan, waa ciyaarta Manchester ugu fiicnaad runta laga hadlo. Kulankii Manchester ee saddex Waa dadaaleen, laakiin safarada ay aadeen London iyo London waxaa moodaa in la soo garaacay.
2-1 farqi waxa waaye.
Marka macalinku wuxuu leeyahay anagoo jaawareerka ku jirno iyo away isma anfacayso, waxaan u baahan inaan iska bedelno. Tan kalena macalinku wuxuu dhahay waxaa moodaa koox kasta inay akhrinayso, dhahay qorshaheena iyo qaabkaan u ciyaarno, annagana markaa garoonka soo galno kooxda naga soo horjeedo ma akhrin karno ka dhawaajisay. Hadda waxaa aragnay shalay foora nafta looga qaaday. Marka wuxuu leeyahay waxaan u baahanay dib inaan isugu laabano, is abaabulno. Van Dijk taageerayaashu fariin u dir, wuxuu leeyahay sanadka horena garab taagna waa sacbinayseene, hadda idin baahanay xaalad adag ku jirna garab istaago dheh.
Si fiican, waa marka shalay marka la guuleysanayo.
Aad iyo
Taageeraha dhabtaana saas waay. Shalay markaa guuleysanayo waa ay rabtay, maantana markaa guul daraysay ima rabtid. Inkastoo taageerayaasha Liverpool kuwa ma yar adag ay yihiin, haddana Slot aniga laba qaladba waa saari lahaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Oo ah qaladka koowaad aan saari lahaa, saa sheegta adiga, waaba ciyaartoydii horyaalka la qaaday in laysku sii celiyo. 6 sano, 4 sano kooxdan wada ciyaaraysay ugu yaraanba, xitaa Diaz ama Nunes ha kusoo biiro kuwa ugu dambeeyey, laakiin team waxay ahaayeen rag team waa u wada shaqeynaya.
Waxaa kamid ah xataa Elliott kamid ah.
Elliott kamid ah. Hadda Elliott waa loo baahnaan karay.
Quansah kamid ah. Gerard Quansah xataa waxaa lagu nasin lahaa Konaté kaloo daale.
Sa fiican.
Cid lagu nasiya aysan jirin.
Haddana ma jiraanba. Waxaa moodaa in ciyaartooydaasi la kala tegay, ciyaartooydiis uu soo iibsadana. Liverpool ma aqaan inay halka mar ay ka warartaa is dhihi karaaba. Awal Liverpool ciyaartooyda ay soo qaateen waa la akhrin jiray, waa la taxliilin jiray. Ciyaaryahanka waxaa waaye waxaa la saari jiray miiska wada hadalka, laakiin hadda ciyaartooyda ay soo qaateen waxaa moodaa in wax hadda fiiri cunigan ka arkaysoo kale nasiib darrana way ku dhacday. Guuldarro kastaaba qaybuu ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Ama kubad la soo dafay ama kubad laga qaday, personal ataan muxuma, laakiin guuldarradaaba ciyaaryahanka soo jiidanaysa. Cunyaala sida dad badan ay leeyihin cross laga heli jiray muxuu ahaa?
Malaha xilliga Bournemouth uu joogo.
Oo Robertson laga heli jira malaha, caawin malaha. Hal hal xabo isaga toosoo bokoska dhexdiisa mooye.
Badan, aad iyo
Haddana qaladaadkiisu way badan yihiin. Rayaan ka baajaa maqan, back up kooxdii malaha. Waxaa waaye taas dhibaato weyn waa Jones oo kale xalay niman physical waxaa helay.
Dhexdaa la gashtay, dhexdaa la gashtay.
Dhexdaa gashtay niman foora. Waxaa waaye weli waxyaabaha la yaab waxay tahay foorada fiiri meesha oo touchline-ka macalinka taagan Laga soo tuuraa, bokoska kooxdii galay tan ala yaabniyo.
Laga soo tuuraa. Kubad koorna camal iyadoo ay weliba xoog badan.
Oo xoog badan weliba, labada garab hal ciyaarina kasoo tuuraya.
Kayode.
Waayo waa raadiyey marka saaka waxaaba ogaadayba in macalinka Brentfordba uu yahay macalinkii set pieces macalin ka dhigteenba. Waayo macalinkii Brentford marka Thomas Frank Tottenham aaday, nimanka macalin kale ma raadin.
Ma raadin ba,
Macalinkii set pieceska awal macalin ku-xigeen kooxda ahaa ee waxay dhaheen howsha sii wada, asagana shaqadiisa sii baraba.
Tababaro koowaad laga dhigo. Aad iyo aad.
Marka hadda kooxihii way barteen, waayo koox weyn waa Liverpool. Haddaa dhada maanta waa handada, waa adaa ku dhibaatoonaysa.
Suurtagal ma aha,
Haddaa Liverpool kubad la ciyaara, way kaa kubad badan yihiin, way kaa ciyaartoy fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la helaa hadda falsafad lagu dili karo oo ah kubadaha dhaadheer, longa ballka iyo Foorooyinka hadda Sunderland way ku fiican yihiin.
Qaab, ha. Badan, aad iyo aad.
Nimankan waxay ku dileen Manchester iyo Chelsea bareejo la galeen.
Chelsea xataa foore soo tuuran ku bareejiyeen.
Lagu bareejiyey. Weliba uu ka cabaadaya Enzo Maresca. Wuxuu marka la soo tuuro, annaga laba iyo saddexa ku jirta, ayagana lix toddoba ku jiraan box. Taasna waa dhibaato. Marka waxaa waa macallimiintan oo kooxahan average-ka ah waa qorshe u degeen kooxaha waaweyn waay.
Aad iyo In badan.
Waana macallimiinta kale laftigooda inay keenaan waay xal kale. Waa hadda Liverpool set piece laguma hayo, foore laguma hayo.
Meel ay ku rooyin male.
Meel ay ku rooyin malaha.
Midda kale, macalinka waxay ahayd inuu regrouping sameeyo, maadaama laba ciyaar, saddex ciyaar isku xigta laga soo badiyay Premier League oo aad tahay koox guuldaro Qadkaaga dhexe uu ka maqan yahay Gravenberch, Mac Allister uu fariisiiyey.
Isku laabtaan.
Waxay ahayd at least inuu gadaal galo oo ciyaaro system dabcan difaaci oo markuu difaac galo taxadir muujiyo, laakiin lasoo galaba caadi u dhilan shabal looga siinaa. Maalin walba gool laga naxsanayo. Marka qorshihiis dhanba waa socon lahayn.
Weliba 15-ka daqiiqo ugu horreeya miya hadda Goolal laga dhalinayaaba.
Aad iyo aad. Dhibaatooyinka ugu badan la kulmaa waxay tahay 15 minutes ugu horreeya kooxdan ayadoo isla qabsanina beerka laga garaaca.
Si fiican. Weli hadda 2024 miyaa ugu dambeysaa leeyahay in guuldarooyin xiriira ay la kulmaan.
Absolutely, ah.
Ustaadi, hadda horyaalka Premier League maanta sidoo kale Arsenal la dheeli doonto.
In badan.
Nimankii Newcastle shalay laftigooda xilli dambe badiyeen Bruno Guimaraes. Arsenal Crystal Palace kuma cabsan gelin karno, inkastoo last six game hal bareejo bes ay galeen oo inta kale Arsenal ay badiyeen.
In badan.
Easy waa laga soo watay, inkastoo back three uu dheelay macalin Oliver Glasner. Maanta Arsenal maxaa laga filan karaa?
Maanta Arsenal guula laga filanayaa, laakiin waxaan naqaanaa xeerka Premier League wuxuu yahay haddii gambare laisku dhigto halis waaye.
Gambarkoo sii socon hal usbuuc la wada jabaa jirto.
Shalay Waa jirtaa. Shalay waxaan ka warqabnaa Chelsea gambarkii lagu bilaabo Liverpool lagu soo gabagabay, inkastoo Man United ay guuleysteen. Culeyska kale oo jiran waxay tahay Arsenal oo maanta qabsan karo maalmo Axadda. Ani ma jecli koox inay ciyaarto Sabti ciyaar alisay ku kala bax, laakiin haddii Axad lasoo gaaro problemka leedahay. Laakiin Arsenal hal mid caawin doonto, garoonkooda Emirates joogaan, kooxa form waali ay ku jiraan waaye. Waxay ogyihiin Chelsea laga bajiyay, Liverpool laga bajiyay, inay haddii ay badiyaan space badan ay ku nasan karaan haystaan. Plus lagu sii daro, waxay ogyihiin xitaa marka la fiiriyo in Manchester City ay maanta la ciyaareyso Aston Villa, kulan adag oo City xitaa lagu dhigi karo maadaama ay booqanayaan dhankaas Villa Park. Ani waxaan qabaa dan iyo daruuf Arsenal waa badanaysaa, inkastoo Crystal Palace ay dhib badan yihiin. Haddii bareej la galo xitaa Arsenal problem kuma laha. Horyaalkan soo hadda igula muuqdo, waxaan isleeyahay kooxaha kale wareer ku jira maahane, Arsenal hore le u soconay, balal cid ku dhigi karta malaha.
Si fiican. Kole guura u jeedayna nimankii Man City ah looma jeedo warna nimankaas. Aniga waxa waaye maanta haddii Aston Villa ay ka badiyaan, waxa waaye waxaan ku dari karaa Hadalkii Pep Guardiola, ana horyaal ma rabo, beentiisa maanta dheheena.
Tartamayaal sax waaye. Aad iyo aad, sax.
Haddii Aston Villa maanta away ugu soo badiyo Villa Park, waxa waaye Haaland mar kale uu shabaqa soo taabtaa.
Aad iyo aad.
Streakgana waa tii uu jabay ninkii Harry Kane, saddexdii gool shalay wax kuma lahayn nimankii Bayern ahaa.
Aad iyo aad. Hal Haalana soo haray.
Hal Haalana soo haray. Haaland marka maanta hadduu sii wato, waxaan dhihi karnaa best striker isaga waaye, kooxdiisa dhamaysatay tartamayaal ku dari karnaa.
Aad iyo aad.
Ustaad, dhanka kale gabagabadaan soo gaarnay horyaalka waddanka Talyaaniga. Xalay shalay waxaa ku dheysay halkan ninkii Antonio Conte ahaa, pressure saaran, laba game laga soo dilay. Taageerayaasha wax aan guul ahayn kuma qanci doonaan.
Si fiican.
Shalayna waatii team group u shaqeeyeenba. Xalay kulanka wuxuu ahaa kulan weyn, ilaa ay 70,000 taageerayaal Stadio Maradona joogay.
Aad u dhib badan,
Waatii 3 gool iyo gool kooxda Inter Milan xitaa dagaal uu ka dhacay ninkii Lautaro Martinez iyo macalinka xataa isku dhaceeno, hadalla saaka dhan warbaahinta ay qorayeen aan fiicneen. De Bruyne waatii uu dhaawacmay. Ma mudda in Conte labadii guuldarro oo taageerayaasha ku hilmaamsiiyey kulinkii weynaa Inter Milan hogaankiina kusoo laabteen?
Weliba natiijadan waxaa la dhihi karaa mid xitaa moralka Napoli 100% soo celiso waaye. Hal mare meesha ugu hooseysa tagay markii lix gool kaga bas PSV Eindhoven, Conte tayis shaki la gelshay, asiga xitaa ciyaartooyda loo keeno uu aad iska fogeeyo, kuwa ani ma soo gadanin, buuq uu dhalishay. Laakiin waxaa moodaa taageerayaasha u garab istaageen, dardaaranka ciyaartooyda qaateen inay xilli ciyaareedka badbaadsadeen kadib guuldaradii ay ku dhigeen ee naadiga Inter Milan. 3 gool iyo 1 looga baday Inter Milan ma sahlno. Koox Inter ka warqabna difaaceeda adag yahay oo xitaa ay lagu dhiiran karin laba gool shabaqood in la gaarsiiyo, saddex gool in shabaqooda gaarsiiyaan. Horyaalka hogaankiisa hadda ay la wareegeen Napoli. Marka hadda wadadii guulahan ay kusoo laabteen, hogaankiina waa la wareegeen, ciyaartooydina moral fiican ay heleen. Antonio Conte marka hal guul oo qaali u gaaray ayay mushkiladii haysta kulli hal mar ku baaba'ashay.
Oo ku xaliyey.
Aad iyo aad.
Si fiican. Ninkii De Bruyne dhaawaciisa waxaa leeyahay hamstring soo gaaray, dhaawac soo biro ku dhutinaya arkay.
Dhaawacyada noocaas oo kale ciyaartooyda waxaa dhibaata ku tahay, weliba nin da'si ah, kulamo badan soo ciyaaray, dhibaata ku noqon doontaa. Laakiin Conte aa dhahay De Bruyne culeys ugu yahay, hadda waa ka dhaawacmay, bal ha shaqaysto.
Aragnaba xalay weliba intuu jooga aad u shaqeynay.
Si fiican.
Aad u fiicna. Ustaadi, kulanka weyn El Clasico rabna ee daqiiqada yar aan qaadano. Saqafka Real Madrid hadda waa la xiray. Albaabkii waa saqafkan waa la xiray.
Waa lasii uuminaa miya?
Laakiin Barcelona waxay dhahay hal xira ama yaa la xirin, anaga afara kusoo dhufanay sanadkii hore. Maanta kulankaas hadalhayntiisa ka waran iyo Martin wuu cadeystay hadalla weliba uu baraha bulshada ku wadaa, uu ku diganayaa. Sawir wuxuu soo dhigay hadda baraha bulshada Instagramka Uu leeyahay aniga buuq ma rabo, garoonkan garoonkii afar kusoo dhiibo waay. Marka ma moodaa kicin inuu wado iyo xamaasadda kulanka inuu sii kullaanayo?
Aad iyo aad. Maalin dhaweyd horta podcast ka qayb qaatay, markaasuu Real uu ku digto, uu dhahay Bernabeu meesha aqaano waa ku badan jiray, koox cabaad badan waa, garsoorayaasha u hiiliyaan. Taas waxay keentay marka in markii hoteelka xalay ay jiifeen Real Barcelona inay hurdi waayeen oo taageerayaasha Madrid ay ku qaylinayeen. Asigana social media kaga jawaabo, Instagramku soo dhigay sawiro uu leeyahay aniga buuq kuma jiriye, gudaha garoonka anoo balane. Waxaa kaloo kasii daran jarmada El Clasico aan ugu talagala waa tanaa iyo yarka wuxuu noqday showista caadi ah. Ciyaarta ka hor wixii hadalheen ahaa iyo fan iyo waabsi Barcelona qaadatay, xitaa madaxweynaha uu dhahay anaga waa guuleysana, waa isku hambalyan u dhahaba, guushan waa wadanaa. Waa qadeynay jimcadii, waa wada qadeynay, hilibkeena waa cunay, waa guuleysan u dhahay. Marka Ciyaarta dhicinaan qaadan dhibco.
ciyaarta dhicinba.
Waxaas dhan marka waxaa moodaa Barcelona wax ka maqan yihiin. Waxay focuska dabcan hadda saarayaan ama hadalhaynta El Clasico abuura halkii dabcan dhaawacyada ciyaartooyda Raphinha maqan la dhihi lahay, xaaladda kan waaye kooxda difaaceeda liit. Waxay ku qariyeen in hadalhaynta noocan oo kale abuuraan, waa qaab ka mid ah siyaasadda dagaalka sida loo dagaalgalo. Laakiin dhinaca kale fiiri maxaa ka dhashay. Waxaa ka dhashay Real Madrid inay aad u kacsan yihiin, ay taagan yihiin mar le gudaha garoonka maa lasoo galo, ma nimankana idin waabsan karaan, afarta ciyaar naga badiseen, garoonkan kusoo ilin doonaa. Alonso kooxdiisa waxay u diyaar u tahay inay ciyaartan badiyaan. Mbappe maba hadlooyo.
Oo Macnaha bahdilkaas iska meeraan.
Mbappe ma hadlooyo. Nin walba wuxuu aaminsan yahay waxay tahay inay waxay rabaan gudaha garoonka markii la gala ee dhibaato u geystaan. Anyhow, aniga waxaan qabaa El Clasico-daneeto waxay noqon doontaa mid oo lisla egyahay awood ahaan, laakiin ay noqon doonto farqiga inuu sameeyo ninka lagu magacaabay Mbappe soo u ciyaaro baryahan wacdaraha u wada. Hadduu ku dabaqo El Clasico-dan, Real waa guuleysan kartaa.
Ha, Mbappe iyo Yamal hadda labada ciyaartoy ee loo daawan doono waa kulankan.
aad iyo aad, Absolutely.
Ustaadi, dhanka daafaca positionada marka hadda qiimeeno labada kooxood inkastoo Real Madrid dhanka daafacooda sanadkan oo dhanka Barcelona uu ka ron yahay, laakiin dhanka Barcelona oo xoogaa aad moodo inuu furan yahay oo marar qaarkood haddaa laba ka raadisa hal xaba aa heli kartid, haddaa saddex haddaa ka raadisa laba aad heli kartid.
Aad iyo aad. Highline ciyaaraha
Ma moodaa highlinekaas inuu Mbappe uu jecel yahay wax u fududeyn karo? Waayo kubadahan haddii loo tuuro Mbappe xawaar ahaana wuu fiican yahay.
Aad iyo aad.
Cubarsina waxaa moodaa ciyaaryahan xoogaa dhalinyaro waaye, experience ma laha. Daaficii experiencegana Inigo Martinez miyaa uu ka tagay, intaa laftigeeda ay faa'iido u abuuri karto Mbappe inuu gool la helo.
Sida guud ka warqabna weba tahay halista ugu weyn Real Madrid ay gelin karaan Barcelona waxay tahay inay ka faa'iideystaan difaacooda u nugul systemkan ay ciyaarayaan. Laakiin Cubarsi maalin dhadaa xasuusta wuxuu dhahay waxaan diyaarinay afar qaab oo aan Mbappe ku celin doono dhahaye kulley afar Shira loo galay.
Shira loo galay.
Afarta qaab waxay noqon kartaa in Eric Garcia iyo Christensen iyo Cubarsi iyo Araujo uu kusoo bilaabo macalinka, wixii difaac uu heli karo inuu wada keensado micnaha. Si xitaa marka la fiirsho ninka lagu magacaabo Christensen dhexda uu geli karaa oo at least uu isdhaho afar center back oo adag ciyaar, lagu sii daro Jules Kounde. Hadduu qaab noocaas oo kale u dheelo Hansi Flick, waa macquul inuu joojiyo Kylian Mbappe iyo weerarka ee Real Madrid. Sidoo kale tan waxaa jira ciyaaryahan kale oo halistiisa wato, ninka lagu magacaabo Vinicius, laakiin hadda indhaha laguma hayo. Waxaan isleeyahay waa big player waaye ee ciyaar go'aamin karo. Jude Bellingham oo kale asiga kulankii Juventus uu go'aamiyey, maanta waa diyaar, waa laga faa'iideysan karaa. Garoonkii waa Santiago Bernabeu, taageerayaashii Madrid waxay ciyaartooyda taagan naga dhacsha nimankan afar kuna naga badan, xeerka banooniga maba ahma maalin kasta in iska garaaco. At least waxaan isleeyahay Ancelotti meesha waa ka baxo, Alonso ama maanta guuleystaan isleeyahay.
Ceebta iska meeri doonaa.
Aad iyo
Kulley guula u rajeynaynaa nimankii Paris. Waxaa waaye marka wax maqan hadda ciyaartoy waaweyn ma la shaaciyo?
Raphinha rajeyna inuu ciyaaro, laakiin jimcadii dhaawac fudud kusoo baxay oo kulanka ma dheeli karo. Kuwa kalena hore u maqnaayeenba, laakiin saasay tahay wuxuu heli karaa Fermin Lopez uu haystaa, Lewandowskina hore u Ferran Torresna wuu joogaa, Yamal uu heli karaa, Rashford, afartaas weerar ku tashan karaa.
Si fiican, oo aad u fiican. Si fiican.
Realna hadda cod gooni oo ka maqan ma jirto.
Daafacyadii Real Madrid buu soo laabtay.
Daafacyada Real Madrid waxaa moodaa inuu Dean Huijsen uu diyaar yahay, xataa Arnold yaa ciyaari karo, Carvajal ciyaari karo, macalinka iyo dooqiisa ku xirantay.
Si fiican.
Inkastoo Asensio iyo ninkii ahaa Militao si fiican u ciyaareen kulanka Juventus oo clean sheet ay baxeen.
Inay kusoo bilaabdaan.
Macquul ay tahay.
Macquula. Kulli waan arki doonaa. Nimankii Paris 13 guul, 13 kulan, 13 guul ay wataan. Koox Yurub Strikers ilaa hadda wadataa ma jirto. Nimankii Parisna waa tii hogaankii kusoo laabteen. Marseille xalay waa la tumay laftigooda, marka waa laga reebay. Parisna xalay waa tii Ashraf Hakimi laba uu dhaliyay Duwe ee kaga badiyeen.
Wanaagsan. Aad iyo aad, sax.
Marka si guud waxaan rabnaa intaan kusoo gabagabaysano barnaamijkeena daawadayaal.
Nimankii badiyeen Bayern ka wadaa micnaha.
Bayern si fiican.
Aad iyo aad, oo saddex gool ku afar gool, saddex gool kaga badiyeen Mönchengladbach.
Borussia fiican.
Paris saddex ay ku badiyeen. Marka horyaalka waxaa moodaa labadaas horyaal awal waxaa waaye.
Maya, ayaga iska haystaba horyaal waxaa waaye Berlin falaqeen ma geli karnaba.
Aad iyo aad.
Horyaal waxaa waaye meeshuu ka bilaabanayo iyo meeshuu ku dhamaanayo Aan ognahay waay.
La ogyahay. Laakiin intaada barnaamijka soo xiran, xisaabtii noo socoto, odayga waa soo dhaweey 950 gool gaar Ronaldo. Marka jaa hadda
Xal u dhaliyay miyo Alfaatix miyaa koox la ciyaaray?
25 25 kala qaybsan karnaa, maba dheero kunkii gool ma dheero.
Kunka niyo 20 50 gool oo dhiman siisa kan niyo ambi waxaa lagu leeyahay Al Nassr in ay hadda meeqa ku Ee badiyeen.
Lix ciyaar isku xigtay badiyeen.
Markaas horyaalkay qaadeen.
2019 miyaa ahaa?
Meelahaas ay ahayd.
18, 19.
Marka sanadkan Abaarta inay ka bixi doonaan macquula. Nimankii Alahli jamcada Alahli aan dhahay Alhilaal toddobaadkii waa la tumay Alahli, macnaha Al-Itixaad 2-0 lagu tumay, Alhilaal aa tumtay, Nunes iyo kooxdiisa badiyeen.
Al-Ittixaad laga Alhilaal hadda Al-Itixaad oo horyaalka difaacanaysa iyo farqiga u dhexeeyo Al Nasri waa sideed dhibcood waay.
Si fiican.
Waa laga tegay.
Marka Alnasr unbeaten waxa u keenay macalinka cusub Jesus iyo ciyaartooyda cusub kooxda la keenay, daaficooda Iñigo Martinez oo kale. Kooxda hadda waxa waaye sharqi ninkii Joao Felix wuxuu noqdayba every game man of the match la qaadanaya.
Performance
Haddii shan la dhaliya, hat-trick uu leeyahay. Haddii lix la dhaliya, kooxda afar uu ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxay dhaheen waa best signing oo sanadkan horyaalka Sacuudi Carabiya ay sameeyeen waay.
Si fiican.
Aadaa lagu helay koogiisa kuumaan. Marka ciyaartooy fiican Ronaldo, marka waxaa moodaa kooxdiisa Waa siin horyaalka iyo goolalinta ay weliba intaanu World Cup-ka la aadin 1000 gool inuu xiro.
Horyaalka sanadkan waa sii karnaa. Waa macquul.
25-kaaga, shan 25-kaaga inaad keensato adaa laga rabaa.
Ninkan wax kasta laga filan karaa, aad iyo Si fiican.
Marka waa arki doonaa hadduu Alla idmo, daawo yar. Marka si guud barnaamijkeenii Roma oo kale maanta ciyaar way iska jiraan.
Juventus iyo Lazio, Juve Lazio isku aadan.
Fiorentina laftigeeda way ciyaari doontaa. Ma aqaani koox adag. Como laftigeeda shala bareja gashay, waa la istaajiyey sariigoodii. Marka Juve Lazio waa kulan weyn aan aragna. Marka daawadayaal iyo falanqeynteena kale toddobaadkan iyo kulamada El Clasico aan gaari doonaba nabadgelyo.